Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiima oo ay ugu horeyso midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo dabinnada adag ee cadowga u qoolayo si uu dhexdooda iskaga hor keeno una dhaawaco wadajirkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ka digay halista cadowga shisheeye ee kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed haddii ay midoobaan aysan jirin cid soo faragelin karta arrimahooda gudaha, soona damaacin karta habadahooda iyo birigooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo sida muuqatay cadowga dibadda ee kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed ula jeeday Itoobiya, inkastoo aanu carabka ku dhifan, haddana waxa uu sheegay in ay walaaqayaan dhagaro waaweyn si ay u kala dhantaalaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, intaas kadibna ay uga faa'iidaystaan oo iyaga oo kala daadsan ay u boobaan badahooda iyo birigooda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa khudbadiisa kaga hadlay dhowr arrimood oo kale, waxaana uu adkeeyey fulinta go'aankii xukuumadda ee ku aadanaa la dagaalanka hubka sharci darrada, kaas oo la mamnuucay in laga ganacsado laguna haysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hub in laga ganacsado waa sharci darro, cid laga yeelaya ma jirto. Waxaad rabtaa how yaan lagu kaydin gurigaaga, dowladdu waa kula dagaalami doontaa, gurigaaga ayaa saq dhexe lagugu soo dhici doonaa, yaan lagu sirmin arrintaasi, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in ciidamada amnigu ay waaran u soo jaran doonaan gurigii ay ogaadaan in hub lagu kaydinayo, kadibna ay saq dhexe u daadan doonaan. Sharaf ma lihid haddii gurigaaga hub sharci darra lagu kaydiyo, waana iska kaa qabanaynaa, ayuu ku sheegay hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada hubka. Dad badan ayaa xiran, qaarna waa lagu daba jiraa. Waxaan uga digaynaa dadka hubka iskugu dhiiba beelaha, xumaanta aan joojinno oo nabadda kaalmayno, ayuu ku daray hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay aflagaadada baraha bulshada loo marsiiyo qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta kadib hadalkani uu ka jeediyey caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa caddeeyey in dowladdiisa aan laga difaacin baraha bulshada, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in dadka Soomaaliyeed lasoo aflagaadeeyo. Walaalayaal, hadallada xunna ha la joojiyo, waxba ma tarto, waa adduunyo iyo aakhira beel. Nin siyaasi ah oo dadka kasoo horjeeda aad u aflagaadayso waxba uma tarayso taasi, ayuu sheegay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in siyaasadda aysan ugu jirin, islamarkaana uusan jirin qof uu u wakiishay inuu soo aflagaadeeyo qof kasta oo ka aragti duwan dowladda. Ma rabno siyaasad iyo xukun, noogumana jirtid annaga siyaasiyow in aad darteen dadka u aflagaadaysaan. Qof walaalah aflagaadadiisa darajo ku gaari maysid, cid aan hawshaasi u dirsannay ma jirto. Hadda kadib waxaan rabnaa qofkii horay dadka u cayn jiray inuu joojiyo, kii soo caayi rabayna uu ka waantoobo, ayuu ku sheegay hadalkiisa madaxweynaha. Arrintani uu ka hadlay madaxweynuhu ayaa waxa ay maankooda ka guuxaysay dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama oo dowladdii isaga ka horreysay Xasan Sheikh ee madaxweyne Farmaajo ay ku soo caanamaashay aflagaadaynta dadka kasoo horjeeday xukunkooda. Kooxaha qabta shaqada uu hadda ka digay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay xooganaayeen xilligii uu Farmaajo joogay xukunka, waxaana horay loogu bixiyey magaca CBB, cayayaanka baraha bulshada, waxayna si abaabulan u aflagaadaynayaan siyaasiyiinta muujisa in aysan la dhacsanayn siyaasadda xukuumadda markaasi jidha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed alle uga baryay inuu isjeclaysiiyo oo xumaanta ka fogeeyo dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed isma necba, inta yar ee ku dhex jirtana beerkooda burcad Allaha isku mariyo, ayuu ku dhammaystiray khudbadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saadhay hub si sharci darraa lagu soo geliyey dalka, kaas oo laga keenay dalka Itoobiya islamarkaana la geeyey deegaanada maamulkaasi Puntland. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga walwalsan tahay shixnado huba oo ay Itoobiya si sharci darro ah ugu dirtay gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaaraynaysaa shixnada hubka iyo rasaasta dhowaan la soo mariyey dhulka Itoobiya lana geeyey gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay arrintani u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida iyo khatar weyn oo ka dhan ah amniga qaranka Soomaaliyeed. Laba gaari oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada oo hubkani looga soo raray gudaha Itoobiya ayaa gudaha u galay maamul goboleedka Puntland iyagoo oo aan wax wada hadal diblomaasiyadeed ah la samayn, taas oo si toos ah u jebinaysa madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Gaadiidkani hubka ka soo daabulay Itoobiya ayaana la kulmay iskuday la doonayay in lagu bililiqaysto hubkaasi kadib markii ay dhabaha u galeen koox maleeshiyaada, laakiin ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska oo hubkaasi galbinayay ayaa ka adkaaday maleeshiyaadkii, iyadoo markii dambe uu si ammaan ah u gaaray gudaha maamulka Puntland. Tallaabadani ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo sida ay Itoobiya ugu hoggaansamayso sharciga caalamiga iyo sida ay uga go'an tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya. Dhacdadani waxay daba socotaa shixnad huba oo sharci darro ah oo horay looga soo gudbiyey Itoobiya, kuwaasoo markii dambe lagu bililiqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud agagaarka magaalada Caabudwaaq, kadib markii maleeshiyaad ay wadada u galeen gawaarida siday hubkaasoo ay gelbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Shixnado kale oo hub iyo rasaasa ayaa diyaarada lagu geeyey magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, sidaa ay ku sheegtay warkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Falalkani soo noqnoqday waxa ay muujinayaan tixgelin la'aanta joogtada ee Itoobiya ay u hayso madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Itoobiya inay si deg deg ah u joojiso tallaabooyinkani sharci darrada, kuwaasoo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa bayaanka ku tiri: waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay cambaareeyaan xadgudubkani, islamarkaana ay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii wasaaradda ayaa sheegtay inay weli sii adkaynayso go'aankeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan iskaashiga nabadda oo ku dhisan ixtiraamka xeerarka caalamiga iyo madax bannaanida dalalka oo dhan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan qorsheynaya inay qalinka ku duugaan heshiis cusub oo muhiim u ah labada waddan. Heshiiskani oo ah dhanka kalluumaysiga ayaa xilligani waxa uu marayaa heer gabangabaa, iyadoo dhowaana ay qalinka ku duugi doonaan Soomaaliya iyo Kenya, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safiirka ayaa sheegay mar uu la kulmay wasiirka dhaqaalaha buluugga iyo macdanta ee Kenya in haddii labada dal ay mideeyaan awooddooda ay abuuri karto fursado badan oo bulshada labada dala, kuwaasoo faa'iidooyin waaweyn laga dhaxlo. Wasiirka Kenya ayaa dhankiisa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in la isweydaarsado fikradaha iyo waayo aragnimada Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee gobolka Si looga faa'iidaysto awoodda dowladaha dariska ah. Soomaaliya iyo Kenya oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo ayaa qorsheynaya inay horumariyaan xiriirkooda iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha buluugga, kalluumaysiga iyo macdanta. Labada dal oo haatan xubno ka ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee EIC ayaa rabaha inay xiriirkooda darisnimo uga faa'iidaystaan sare u qaadista iskaashiga dhanka dhaqaalaha oo dan u ah bulshada labada dal iyo gobolkaba. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadaaga xiriir soo jireena, iyagoo iska kaashada dhinacyo badan oo muhiima, gaar ahaana amniga, ganacsiga, siyaasadda iyo waxbarashada. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay sababta ay u xirtay maktabadii ay dowladda Masar ku lahayd magaalada Hargeysa, iyadoo ku amartay shaqaalihii ka shaqaynayeyna inay saacado kooban uga baxaan gudaha deegaanada Somaliland. Amarkaasi ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi ayaana lagu xiray maktabad weyn oo dowladda Masar ay ka dhistay magaalada Hargeysa, waxaana shaqaalaha Masaarida ee howlwadeenka ka ahaa maktabadaasi lagu amray in Somaliland saacado kooban ay kaga baxaan. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe eedeymo xooggan u jeedinaysay dowladda Masar oo heshiis dhinaca amniga iyo difaaca ah la gashay dowladda Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay ciidan nabad ilaalina usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo waraysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay in sababta ay u xireen maktabadii Masar ay salka ku hayso in howlwadeennadu ay faraha kula jireen wax ka duwan sababtii ay markii hore u aas-aaseen maktabadda ama uga howlgaleen Hargeysa. Waxa uuna wasiirku ka gaabsaday inuu si rasmiya u caddeeyo waxyaabaha ay faraha kula jireen howlwadeennada Masaarida ee ku sugnaa Hargeysa, wuxuuna sheegay kaliya inay wadeen howlo aysan Somaliland raalli ka ahayn.